Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka yimi gobollada iyo inta Hargeysa ka timi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, saraakiisha ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM, iyo macallimiinta bixinaya ee uu ka mid yahay macalinka halka inala jooga, iyo Maxamuud oo iyaguna tababarka inoo daadihin doona muddada ay socoto, iyo weliba marti kale oo ka socota UNSOM oo inagu soo biiri doonto, iyaguna sessionada qaar nagala qaybgeli doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankan maanta aynu isugu nimi waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaa lagaga hadlayaa doorka ay warbaahintu ku yeelanayso ka shaqaynta amaba ka warramidda arrimaha khilaafaadka iyo waxyaabaha ku saabsan, iyo sida ay nabadda iyo uga shaqayn lahayd wanaagga bulshada. Waxaynu ognahay in saxaafaddu ay door muhiima ka qaadato nabadgelyada, sidoo kalena ay kaalin muhiima kaga jirto deminta xalinta khilaafaadka. Inaguna halkan aynu ku nool nahay ee Somaliland iyo guud ahaanba geeska, qaabka ay u yaalaan khilaaf lagama waayo. Marka la eego xuduudaha wadamada u dhexeeya, marka la eego xuduudaha bulshooyinka ama deegaamada Somaliland gudaheeda wada degan, marka aynu eegno khayraadka ay haystaan oo aan ku filayn iyo qaabka weliba ay u wadaagayaan, marnaba khilaaf lama waado. Maadaama oo aan khilaaf marnaba aan la waayeynin, waxaa inaga muhiim inoo ah ka warbaahin ahaan in aynu baranno qaabka looga warramayo arrimaha noocaasiya, gaar ahaan khilaafaadka ee waddankeena gudihiisa ka dhacaya. Taas daraaddeed ayaa waxay keentay in aynu maanta tababarkan isugu nimaadno muddada 3da maalmooda. Aanan runtii uga mahad celinaya hay-adda Qaramada Midoobey oo UNSOM oo inaga taageeraysa oo halkan nala fadhida, inta uu tababarkaasi socdana inala joogi doonta. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa oo laydinla wadaagi doonaa case study dhacay Somaliland gudaheeda ka dhacay oo ah qoraallo amaba warbixino ay sameeyeen dad saxafiyiina. Idinka ayaa markaa qiimeyn doona wixii ka khaldan iyo waxay ku saxsan yihiin. Haddaba maadaama aad tahay saxafiyow qofkan muhiimadda noocaasiya leh ee bulshada kaalinta intaa lagugu jira, maxaa uu doorkaagu yahay? Marka ay arrin khilaafi uu jiro, waxaa doorkeennu uu yahay in aynu dhex ka ahaano. Qofku haddii uu la safto labada dhinac ama labada darafees haya mid ka mid a, saxafigu haddii uu la safto, waxay noqonaysaa in uu mabaadi'da ay dhinacaasi aaminsan yihiin uu ka warramo, dhinacii kalena uu ilaawo, sidaasina dhexdhexaadnimadii uu kaga baxay. Marka innaga waxaa muhiimaddeena ay tahay in uu saxafigu dhexdhexaad ahaado, inuu runsheeg ahaado, inuu mas-uul ahaado. Saxaafad ama saxafi aan mas-uul ahayni bulshada dhex uma noqon karo. Waxaynu ognahay arrintani muhiimadda ay leedahay. Waxaa ku tusaya saxafiyiin ka qayb qaatay arrimo khilaafaad oo ka dhacay Afrika, gaar ahaana geeska iyo intani nagu dhow, oo ilaa maanta raadkooda la gurayo, ilaa maanta ay maxkamada ku socdaan. Maaha wax fudud qoraalka yar ee habeenkii aynu samaynayno ee aynu postiga soo dhigayno Facebooka, gaar ahaana editorada, dadka editorska ah ama dadka gacmaha gacanta ku haya pagejka waaweyn ee bulshadu ay aadka u akhristo. Waxaa muhiima inay ahaadaan saxafiyiin mas-uul ah, responsible ah, ee professionalismka dabakhaya, oo runtii ay mas-uuliyad fadal badani ka saaran tahay, oo mar walba ah dad dhexdhexaada. Waxaynu ognahay arrintii khilaafkii ka dhacay doorashadii Kenya 2007dii, ilaa iminka saxafiyiintii report gareeyey ama xilligaa loo arkay inay report gareeyeen warbixino khaldan ilaa maanta la daba taagan yahay. Waxaynu ognahay arrinta Rwanda ee keentay xasuuqii saxafiyiintii 90-aadkii ilaa 94kii dhacdadaas ku lugta lahaa ee loo tuhmayay inay ku lug leeyihiin, ilaa maanta maxkamadihii way daba socdaan, ilaa maanta kiiskoodu wuu taagan yahay. Marka innagu waa in aynu ogaanaa waxyaabaha inagu xeeran iyo khilaafaadada dhacaya, in aynu noqonno dad u diyaarsan, saxafiyiin u diyaarsan, ka warrami kara bulshada wanaaggeeda ka shaqeeya, bulshada wadajirkeeda ka shaqeeya, rusheeg ah. Waxa kaaga filan ha report garaynin lama laha dhacdada noocaasiya markay timaado, laakiin waxaa lagu leeyahay mas-uuliyadda sasaar. Mas-uuliyaddaas maxay noqonaysaa? Rusheeg baad ahaanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad rusheeg ahaato oo dhacdadaa dhacaysa aad run ka sheegto, in waxyaabo badan oo sensitivity abuuraya amaba xasaasiyad bulshada dhexdeeda ka abuuraya inaad aduu iska dhaafto mararka qaar, mar haddaanay bulshadiiba muhiim u ahayn. Waayo warku marka lagu leeyahay warku waa inuu war xiisale ahaadaa, maaha in uu wax kasta oo xun uu ku jiro ama wax kasta oo xiise u samaynaya. Waxa weeyaan wax kasta oo bulshada kala kaxaynaya maaha xiisaba ma yeelanayo. Marka adiga mas-uuliyaddaada tahay inaad ka dhex saarto, aad kala hufto, kala shaandhayso, doorkaagii aad qaadato.
Dhexdhexaad baad ahaanaysaa ee baasnimada waad ka tegaysaa. Waxaad ahaanaysaa qof waxbaadha oo aan ku kalsoonaanin xogaha uu ka helayo bulshada ku xeeran ama saxafiyiinta kugu xeeran. Haddii lagu yidhi khilaaf baa maanta ka dhacay deegaankaas, waa inaanad adigu taa ku ekaanin, laakiin adigu aad noqoto qof waxbaadhaya. Waa inaad waxbaadhaa, waa inaad xaqiiqada daba gashaa, waa inaad aad noqotaa mid dhinacyadii ay arrintaasi ka dhaxaysay raadinaya, waa in aad noqotaa qof wixii nabadgelyo ah ee arrintaasi ka qayb qaadanaya, debinteedana ka shaqaynaya. Marka arrimaha noocaasiya ayaynu halkan saddexda maalmood aynu ku falanqayn doonaa, aynu isla eegi doonaa, innaguna aynu nahay ka saxaafad ahaan dadka la rabo arrintaa inay qaadaan, fariintaa inay qaadaan, bulshadii ay kula noqdaan, saxafiyiintii kale ee gobollada. Ma wada gaari karno runtii, saxaafadda Somaliland aad bay u badan tahay, way tiro badan yihiin, 1100 iyo dheeraad saxafi baa gobollada Somaliland ka howlgelaya. Marka Solja mar walba awooddeennu inama siinayso ina dhammaantood loo wada yeedho oo halkan la wada keeno, laakiin waxaa muhiima in aynu inagu maanta halkaa waxaynu ku joognaa ku dhowaad 30 qof. Saddexda maalmood fariinta halka aynu isku weydaarsanayno iyo macluumaadka halka aynu isku weydaarsanayno inaynu qaadno, saaxiibadan la wadaagno, arrimaha noocaasiya markay waddankeena yimaadaanna aad qayb ka noqotaan inaad isu sheegtaan oo aad tidhahdaan arrintaasi sidaa kuma habboona, sidaasay ku habboon tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka kala socotaan qaybihii ugu muhiimsanaa, sida editaradii telefishinada ama warbaahinta qaybaheeda kala duwan, dhinaca online-ka iyo dhinaca warbaahinta traditionalka ahba, waana kuwa mar walba gatekeeperka ah ee noqonaya kuwa wax kala hufaya ee kala haadinaya ee waxaas inuu baxo iyo inaanu bixin ka shaqaynaya. Waxaa kaloo halkan nala fadhiya dad pages waaweyn gacanta ku haya oo runtii ah warbaahinta casriga ah ee maanta soo korodhanaa ta ugu sensitivityga faraha badan leh. Waayo habeenkii qofku markuu xogta helo waxaa laga yaabaa inuu postiga si fudud oo aan wax ka yar less than 40 seconds uu ku qoro war uu isleeyahay uu dhacay. Warkaasi daqiiqadaa gudaheedba wuxuu gaadhayaa daafaha dunida, qaaradaha dunida, dadka jooga ee Soomaalida o dhan baa akhrisanaya. Haddii arrinkaasi uu ahaa arrin khilaaf abuuraya, isla markaaba dadkaasi waxay bilaabayaan diyaargarow. Dadkaa dibadda jooga ee aan war haynin way kugu go'aan qaadanayaan, because waxaad tahay saxafi, waa lagugu go'aan qaadanayaa, run baa lagaaga bartay inaad war bulshadiisa lagaaga bartay. Marka waxaa laynooga baahan yahay qaybaheenna aan sheegaya ee online-ka casriga ah gacanta ku haya in aynu ka faa'iidaysano kulankan, muhiimad fara badanna aynu siino, aynu ku dhaqanno waxyaabaha halkan aynu casharada aynu isku weydaarsan doono. Runtii waxaa halkan nala jooga dad khuburo ah, geeska iyo caalamkaba khilaafaadada dhacay iyo warbaahinta doorkay ku lahaayeen inooga warrami doona, iyo dad iyaguna halkan Somaliland khilaafadadii ka dhacay nala wadaagi doona iyo qaabkii warbaahintu ay u report garanaysay. Waynu dhammaystirannahay, idinkuna waxaad tihiin ku tahayey ee wixii waddanka ka dhacayay, wixii gudaha ka dhacayay bulshada la wadaagayay, aqoonta iyo khibradaana leh. Marka waa aqoon isweydaarsi dhammaanteen, inta macallimiinta iyo facilitatorada iyo Solja iyo intiina halkan joogtayba, nin waliba wuxuu hayo halkan soo dhigayaa si aynu isugu baraarujinno in warbaahinta doorkeedu yahay ka shaqaynta xalinta khilaafaadyada iyo dhiirigelinta nabadgelyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan rajaynaya inaad ka faa'iidaysanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.